Mar kale iyo barnaamijkii wacyigelinta dadkaaga uga hiili coronavirus. Magacayga waxaa la yidhahdaa Misbil Faarax Xaaji Salaad. Waxaan ahay nurse practitioner. Marka waxaan rabaa mawduuca ku xiga ee aan ka hadlaya maanta wuxuu yahay muhiimada dhaqaale iyo ka hortagga cudurrada guud iyo dadka u nugul cudurkan coronaviruska. Ka badanaa waxaan u malaynaa, maaragtay, in caafimaadka iyo siyaasadda ay laba wax kala yihiin. Mar walba caafimaadka iyo siyaasadda way isku xiran tahay, maxaa yeelay dhaqaalaha waxaa mar walba go'aan ku gaara ama qorsheeya dadkan siyaasadda ku jira. Marka hal dabeecad baan ku arkay Soomaalida. Horta dad wanaagsan baan nahay, oo waxaan ku wanaagsan nahay dad waxaan nahay wax wadaaga oo aanan baahida isku, maaragtay, daawan oo naxariis badan baan nahay. Mana rabo taa inay idinka dhunto, maxaa yeelay waa wax muhiim ah in aan ku noolaano dhulkan aan ku noolnahay. Maaha dhul sahlan maaha. Marka hal waxaan ku arkay Soomaalida waxay aaminsan tahay in hadday iyaga xanuunsadaan, maaragtay, isbitaalka uu yahay inuu cudurka ka qaado. Marka badanaa ma fahansana inay joogaan waddan dadka madowga cunsuriyeyn lagu waday daba dheeraatay. Marka waxaan idinkula talinayaa ama idinka codsanayaa, markuu dhakhtarkaagu kugu yidhaahdo sokorow baad qabtaa, dawadaada sidan u qaado, sokortaada cabir, raashinkaaga, ma aragtay, la soco, ama uu ku yidhaahdo dhiigkar baad qabtaa, dawadaada sidan u qaado, socod badan samee. Marka taladaas waxaan jeclaan lahaa in aad si dhaba u qaadataan oo aad guriga la tagtaan oo idinka isxanaanaysaan. Ma lihidiin dad, ma aragtay, waad leedihiin dhakhaatiir maanta iyo dad khibrad leh, laakiin hal meel ma wada joogno. Qof walba meel buu ku jiraa oo mana wada helaysaan, meel naguma wada helaysaan oo idinka yacni isuma tirada dadka waxbartay iyo tirada Soomaalida meeshan joogta isma laha. Marka waxaan jeclaan lahaa in marka wax la idiin sheego aad qaadataan talada oo idinka isxanaanaysaan, maxaa yeelay dheh ka hortaga mar walba waa ka wanaagsan tahay daweynta. Mideeda kalena, markay arkaan inaad, maaragtay, wixii ay idiin sheegayeen ama aad idinkii taladii aad raaci weydaan, markii horeba dad la rabay ma ahayn. Marka waa ma la rabo adigoon lagu rabin iyo inaad isku darsatid, maaragtay, dhaganuglaan la'aan. Marka waa inaad dhaganuglaan yeelataan oo waxa la idiin sheega aad maqashaan. Maanta yaa ugu dhib badan oo, ma aragtay, uu saameeyaa coronavirus? Coronavirus wuxuu saameeyaa dadkii aan hore isu xanaaneyn jirin, oo ma saameeyo qofka caafimaadka qaba ee orda ama, maxaa la dhahaayeen, ay cuntadiisu tahay cunto caafimaad leh ama dawadiisa qaata. Dadkaasu ma saameeyo. Wuxuu saameeyaa dadka ay ama sokorowga qaba oon sokortoodu aysan xadidnayn, dadka dhiigkarka qaba aan dhiigkarkiisu aysan joogin meeshii laga rabay, dadka, maaragta, keliyaha laga hayo, dadka beerka laga hayo, dadka wadnaha laga hayo. Cudur kastaba ha noqdee, dadka cudurrada qaba ama dadka aan caafimaad, yacni xataa waayeelka ma ahan, waayeeladu waa kala caafimaad badan yihiin. Islaanta ordaysa ee maalintii dhan reerka ku socota ee jirkeedu adag yahay iyo isma laha qoftii intee maamada, ma aragtay, cayilan ee aanan dhaqaaqi karin, aan fadhiga ka kici karin. Marka odayaashuna waa la mid, iyagaaba u malaynayaa inay sheekadoodu badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aadan isxanaanaysaan oo aad ogaataan waddanka aad joogtaan in aadan helaynin daryeelka ay helaan dadka ay dhahaan mainstream, waa dadka, ma aragtay, waddanka u dhashay. Waxaan la mid nahay oo aanan dabaqadda aan joognaa la joognaa waa dadka madowga ah. Waad aragteen ninkii ayaan dhaweyd la dilay. Ninka la dilay ee dadka hortooda lagu dilay xuquuqdiisa lama eegin. Annaga hadda waxaan u malaynaa asagaa $20 watay oo ah voucher ama mid lasoo sameeyey ah ama lasoo farsameeyey ah. Ninkaas hadduu shaqo haysan lahaa, ninkaas wuxuu ahaa nin riyadiisu ay gaarsiisnayd inuu noqdo, maaragtay, inuu ka shaqeeyo maxkamadaha ugu sareeyo Waddankan markuu ilmaha ahaa waayo, laakiin hadda wuxuu u dhammaaday in uu 20, ma aragtay, dollar uu soo farsameeyo oo uu wuxuu cuno inuu ku gato malaha raadsanayay, ma garanayo. Laakiin ninkaas hadduu maanta shaqo haysan lahaa oo jeebkiisu buuxi lahaa, ma dhici lahayn in askar loogu waco, ma dhici lahayn nin faciisa in uu maanta qoorta uga istaago. Arrintan maxaa uga hadlayaa? Waxaan uga hadlayaa waxay tahay caruurtayada Soomaaliyeed ama annagoo dhan bayna haysataa. Ilmaheenna markay maalintay iskoolka aadaan ay bilaabaan ilaa iyo, ma aragtay, ay high school ka aadaan, silic bay ku nool yihiin. Marka ma garanayno sidii uga badbaadin lahayn oo annagiibaaba awood lahaynba, oo waxay ku jiraan ciriir bay ku jiraan, ma gaarayaan heer, maaragtay, kuliyad ama jaamacada uga baxaan. Maxaa yeelay de waa ciriirka waddanka yaalla waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ogaataan inaad idinka isxanaanaysaan ay muhiim tahay oo aad joogtaan waddan aan aadna looga rabin oo aan nahay dad madow. Marka waa mahadsan tihiin. Marka mawduuca xigana waxay noqon doontaa duruufaha saameeya dadkao dhan.